الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan ka soo qayb gashay oo uu inagu aanu ugu xafladaynayno ama ku soo dhoweynayno musharaxa ee dhallinyarada ah Mahad Axmed Diiriye, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa maalin Ramadaan weeye. Musharaxa, sida horey loo sheegay, ikhyaartii hore sheegeen, wuxuu ifafaale u yahay doorashada aan gallay insha Allahu tacaala. Waddankana waxaan u rajaynaynaa inuu doorasho rasmi ah oo aan ku faraxno oo aan ku rayrayno oo waddanka wax weyn inay iska beddelaan insha Allahu ayuu ifafaale u yahay. Saa darteed marka inaynu Mahad soo dhoweyno iyo ragga la midka ah. Galabtase nasiib wuxuu u yeeshay kollay intaanoo ikhyaarah, intaanoo bulshadii qaybaheeda kala duwanah, inuu Ilaahay idankiis aynu garab taagannahay. Muhiim bay inoo tahay dadkeenna qiimiga leh, dadkeenna aqoonta leh, dadkeenna dhallinyarada ah, dadkeenna wax ku oolka ah inuu horay la soo dhigo, inay Ilaahay idankii nasiibkooda iyo galaangalkooda iyo dhexgalkooda iyo firfircoonidoobada inay Ilaahay idankii kaga qayb qaataan. Maanta waxaan rajaynaynaa xildhibaanada kolley dhallinyaradii waa badan oo ku badan yihiin iyo ikhyaar badanba way ku badan yihiin. Saa darteed marka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa in dhallinyaradu ay soo gasho oo xilligan aad iyo aad loogu baahan yahay inay ka qayb qaataan hoggaaminta iyo hagista waddanka Soomaaliya oo baahi weyn u qaba ee dhibaatooyinka ka jira in laga haqabtiro, in laga saaro dalkeenna. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaynu dhammaanteen garbaha isqabsanno, in nabadda iyo istiqraarka laga shaqeeyo, in qofka waxinoo ah inaan taageero insha Allahu tacaala. Saasaa lagu walaaloobayaa. Dhammaanna Soomaali waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan waddankooda, dadkooduna ay isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, kuna mintidaan cid kasta oo muhiim u ah inay ku mintidaan insha Allahu tacaala inay hoggaamiso. Waxaan leenahay soo dhowow Mahad, soo dhowow adiga iyo ragga kula midaba. Waxaan bulshadeenna ka rajaynayaa insha Allah bulshadeenna inay kula shaqeeyaan, inay barbarkaaga istaagaan, inay kula doonaan waxa aad insha Allah niyadda ku qabatay. Ilaahay idankiisna haloo sida hadda Yaxye, Doctor Yaxye sheegay, ducona aan ku kabno insha Allahu tacaala, aana u ducayno galaangalka iyo waxa meesha yaal iyo hawsha taalna Ilahay idankii in lala garab istaago insha Allahu ninkaa dhallinyarada ah oo u soo bambaxay ama ay ku jidho himiladu ay ku jidho. Saasaan rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.